Kiiskan muu la soconin, mana u ogeen. Gabadha wuu soo saaray. Gabadha iyadana tu waxay ahayd hadalkaba aan aqoonin bay ahayd. Yacni qof oo yacni waxaaba qof aan codkeeda shaqaynaynin bay ahayd. Gabar qabow bay ahayd oo haddana murugaysan ee macaluul ka muuqato rafaad. Codka way dhiibi lahayd, ciilna waa ku taagnaa, oohin baa u dheereed, nimankana way abuyuusayeen, ma garanaysaa? Marka Daahir Cabdulla Calasow ah, arrintaa xalay way dhacday. Mar dambana iyo qolkaada waxaa ka dhici mar dambe Daarood dambe oo daba kala soo qaaday. Daahirow, gabar Soomaali oo daaqadaada soo qabsatay, nin Daarood ka socdo, hadday naag Daarood oo oynu kuu timaado, Daahirow, dadka Daarood muud geli, muud geli, adigo wareysi ka qaad. Qolkan qabiil malaha, anigaa leh, anaa maxkamadii, anaa hadlayo, anaa wareysi ka qaadayo. Idinka markay gabadha hadalka bogto hadla, ma garate? Laakiin markii ayagaba gabadhoodii ay ku dhagan yihiin, Daahir muudu ka gala wuu ka aamuse, Daahir muudu gala wuu aamuse, ma garanaysaan? Marka laakiin ninkaas waa la keeni, awowgaa la gubdhe, waa la keeni odaygaas. Na haddana waxaa ka daran foolxumida ninka, foolxumadiisaan ka yaaba. Haddana ninka wax buu kufsada laleey, addoomayga asaga kale ma garanayo, ma garanaysaa? Ninkaasaa u fooshi xun oo haddana wax buu dhibaato gaarsada laleey, oo haddana in la difaaca la rabo. Difaaca loo soo koray meesha, ma garanaysaan? Wallaahi inaynay difaac shaqaynaynin. Wallaahi naagtaasna hadda rishalalka isdhigtaa lagu qalaa, hor baa loo yiri, rishalalka isdhigtaa lagu qalaa. Naag walba oo isciisho iidaa isciishay. Yah, naag walba oo isciishay iidaa isciishay. Naayaa shoodaada, shoodaada yah haddaad kari wayso, naa toddoba dhagax ku hilgaad, toddoba dhagax maaragta, dhagaxa warafka ilmaha ciyaaran hilgaada oga dhig daqar. Shoodaada adoo daqartaa kuu dhaarto. Maxaa nin isugu dhiibe? Nin maxaa isugu dhiibe? Walla gabdhow, inaan in badan degnin in caliye. War meeshan ceebna waa laga raacaa, calool xumina waa laga qaadaa. Ninaa kusoo farfarayna, calooshuu kuu buuxinaa, adoo oyna imaane, caayaa kuusii dheer iyo ceeb. Waa lagu cayna, waa lagu ceebayna, lagugu foodayna, dadkaadii tolkaadina waa ku nacayaan. Dhibaato gow waa dhibaatada gabdhaha ku dhacda. Shoodaada ama ka adkaaw ama naag libaaxoo agteeda nin soo mari karin oo waxay qabataba saa u kala goynayso noqo, ma garanaysaan? Naa nin markuu ku jecel yahay waa markaa adiga iska adag tahay waay. Haddaaba adigi to wax meel walba loo wadan karo, nin walba ka daadsan karo, kii qooto qooto dhoo raalli oge, kii dabada dhiib ku dhoo dhiibayso, nin sankuu kaa qabsanaa, san kuma rabo, hataa walaalkaa baa ku nacayaa. Marka ani gabdhow kol mar walbana waa inashaa, laakiin gabadha xalay Sakariyo Ooji xalay hadduu agtay taagnaan lahaa waa daqri lahaa. Sakariyo Ooji, wallaahi anigu nin aan dhiig lahayn ma rabin. Ninka rag inuu dhiig leeya la rabaa. Ya in adeerta hadday kolba qalad samayso ama laga qaldan yahay, laba mid waay: inuu aamusu shubka dhuhu afaaraheeda gelin iyo inuu u hiiliyo magaca Absamo asagaa meesha saarnaa. Mideeda kale, Ogaadeen Absamo maba ahaba. Anaa hadda ili sheegaya, Ogaadeen Absamo maaha. Sakariya baa xalay sheegaya, Sakariya xalay sheegaya, ani ma dhihin. Ogaadeen yay eedaynin, yay eedaynin. Ogaadeen haddaad yarkaysin hay eedaynina, ilma adeeryaal. Ogaadeen Absamo maaha inuu ahayna. Sakariya xalay noo sheegay, wuxuu yidhi gabadhan hadda ka hor dhibka markuu ku dhaca, Daahirow, Ogaadeen iyo Absamaan lacag u aruuriye, Ogaadeen iyo Absamaan lacag u aruuriye. Maxay ku tusaysaa? Aabbaha iyo awowgaadi mukulaasha u ekaaba dab lagu shid. Sakariyow, maalintaa indha ku saaro igama baxsanaysa. Wallaahi inaan ku caayo oon ku daqro waa ku bannaanahay. Sawaaxilin wuxuu dhe dhiigga biyo maaha. Markuu yidhi Daahirow, Daahir Cabdulla Cali soo uu la hadlayo, marka qol daaqadda uu saaray, Daahirow, gabadhan kiiskeeda mar horu ahaa. Daahirow, gabadhan hadda ka hor kiiskeeda Jigjiga Ogaadeen iyo Absamaan lacag u aruuriye. Ka waran ogaadeenkaada muuyada ah, ogaadeenkaada ee ii sheeg, ii sheeg, waree Oromada ah, la gub, la gub, la gub, la gub. Ogaadeen dhanna maanta ha xanaaqo, cirka ha galo. Sababtay tahay Ogaadeen iyo Absame markuu leeyahay, Ogaadeenka ma futo jiir buu ka yimaada? Yaa dhala Ogaadeen? Ii sheega, ma garanaysaa? Laba unbaa Sakariya ku quneed: inuu gabadha muud ka galo ka aamuso, iyo inuu dhaho war gabadha anaa in adeerkeede kiiskeedana wax baan kala socdoon ka ogaaye, bal hadda hadday wareysi bixinayso ha bixisa, muudaan geliye. Raganimo way waxaas. Laakiin inuu gabadhiin adeertii ku digto, uu rag dushooda saa ku dhaho.
Awalba Ogaadeen qanjir buu ahaa, qanjir. Xagga naagahan bay ka dhisan yihiin, xagga rag waa qanjir. Ogaadeen dhiigla lama helo, raggooda waa qanjir. Qanjirka meeshu ku yaalana sakiinaa lagu saraa, dhiigaa laga keenaa. Sababtuu gabadha xalay ugu diganaya aniga meeshan ka danqanaya, maanaa maanta gabar Ogaadeena ama gabar Baalcada ama gabar Jid Waaqa oo intay qolkii Daahir soo kortay anigana aan qolka saaranayo miyaan ku digan kara in adeertoo dhib sheeganayso? Gar iyo gardarro waxay sheegaysa maanaa ku digan karo? Oo gabadhii ooynaysa dara maanaa ku digan karo? Miyuusan dhalasho jirin? Markaanse kala qadqaadayo Ogaadeen iyo Absame aan leeyahay, asagaba futo jiir buu ka yimaada. Markuu leeyahay Ogaadeen iyo Absame uu leeyahay, uu kala qaybinayo. Balaayo malal oo awal horeba baaran iyo midka ka timaadaad aheedeen. Waryaha Ogaadeen ceebtiisana iyo caaydaa maanta u sidana adaa ii keentay. Intuu u kala wadaa reerka ya waa gabadhi u horeysa Baalcado dhibaatadeeda social media la imaata. Wuu Sakariya gabadha saa u faquuqa kabaran. War qolka ma qol Ogaadeen baa ku faquuqaysa? Soo qol Hawiye ma? Qolkaa gabadha saa loogu bahdilaya waa qol Hawiye. Asaga uma imaan, asaga umaysa dacwoon, asaga kiiskeeda ma wado. Xaasidnimo, xaasidnimo iyo cadownimo ayuu gabadha maskiinta ku bahdilay meesha. Waxaasna wax dhaqankii Absame aha ku yaalla ma aha. Ninka Absame nin gabar la danqadaan arki jirni. Hadduu kiiska wax kala socdana muud gala, hadduu kiiska wax kala soconina aamu soo dhegaysto yaa la rabe. Daahir Cabdulle Cali Sow markuu arkay in adeerkeedan inuu gabadha bahdilayo, kan Majeerteen uu in adeerkiisa inuu ceebta in adeerkii qariyo uu doonayo, Daahir kiiskii dhan buu laaday, laad buu ku dhuftay, wuuba ka baxayba kiiska dhan buu ka baxay. Gabadhiina waa la deji. Ma garanaysaa? Aniga waxaan rabaa qof horta ma qaldamo, waa Ilaahay. Gabadhaas hadday qaldaneed iyada oo qalad iida kasoo dhacay uyo iyo haddii laga qaldanaaba, xaq waxay u lahayd inay cadaalad xalay qolka Daahir ku hesho, wareysigii ay wadana inay bixiso, dhibka si uu soo gaarana ay noo falanqayso. Laakiin labadii nin ee foodada geliyey ee midna xasidka ku noqto in adeerkeed ahaa, midka kalena ku noqtay nin in adeerkiisa ka difaacayo gabadha, labadaa nin xalay hadday meel aan aniga taagay hadday taagnaan lahay, wallaahi xalay meesha wax baa ka raaci lahaa. Laakiin hoosaan joogo, qolkana ma saarneen, hoosaan taagnaa. Laakiin Soomaali maxay tiri? Dadow barasho geelow rarasha. Labadaa nin meeshaan ku arko hadda Ilaahay laga yaabaa maxaan gacanta ku haystaa madaxa kala dhici lahaa. Mataqaanaa maanta gabadha meesha ku bahdilayseen baan dhihi lahaa. Ma garanaysaa? Laakiin way dhacday, way dhacday, waana la isaga dambayni doonaa. Gabar Majeertoona oyni mar bay soo bixi doontaa, gabar Ogaadeen oyni mar bay soo bixi doontaa, waana la isku digan doonaa, waana la isdabageli doonaa, waana la isdabageli doonaa. Haddii Baalcad social media nin u dhiciyo, cadkeeda u dhiciyo uusan joogin, anaa ina adeerteed. Ma garanaysaan? Imise gabar oynan aragna Soomaali Maxamed, nin walba wuu la danqadaa. War gabar Soomaali baa caaba oynaysaa, maxaa ku dhacaa la dhahaa? Maxaa tan baa lacad loo faquuqayid? Ma garanaysaan? Marka reer Jigjiga fariintan ma daynayo. Reer Jigjiga, qabiil walboo Jigjiga jooga oo Soomaali ah, gabadhaas haddaad og tahay hala ii keeno, ani hala ii keeno. Ma Jeerteen inuu wax af iyo dabada ka fuulayna waa la ogyahay. Anigu nin Ma Jeerteen hataa shukaansi hata kuma aaminin, shukaansi hataa kuma aaminin nin Ma Jeerteen. Sababta ta ragga caasheer fuula ani maxay iga soo reebaya? Naag naasala maxay ka soo reebayaan? Anu Ma Jeerteen shukaansi hata kuma aaminin raggooda. Marka waxaan ogyahay nimanka naag baa deerkaan inuu laamaha saa usoo lulaayaan ogyahay. Ma garanaysaa? Marka abbaayoy, dhibka ku gaara ku yar ma aha, danqashaana i wado. Dhibka ku gaara ku yar ma aha. Kii ninkii kugu soo dhuftay iyo kii qolkii Daahir kaaga dhacay iyo kii habeen hore Daahir Diin uu qolkiisa kugu suubiyey. Ilaa Daahir Diin hadda habeen hore waxaa la yidhi qolkiisa tagtay, wuu ku digadaa la yidhi, naaya ina adeerka kiiskiisa kama aamusi kartaa buu ku dheh. Ayada inay bal reer baadiya tahay, inay doqon dooni gabadha kale ma garanayo, laakiin nin ku kufsaday in adeerkii qolkiisa maxaa ku saaray? Nin ku kufsaday oo dhibaato ka sheeganayso qolkii in adeerkii maxaa ku saaray? See wareysa ugu bixin karta? Soo ma ogtid ninkii inuu in adeerkii difaacayo? Walla annagaa masiibo aragne, walla annagaa masiibo aragne. Adduunka naagahan hambalaalaxsan ee kala cararayo, Ilaahayow Rabbiyo, war dumarow, libaaxa libaax baa dad cunaa, ma maqli jirteen? Waa ragga, raggaa wax cuno. Dumarow, haddaad hataa ciil inaad soo dhacsataan rabtiin, dumarka u carara, xagga dumarka aada. Hadday dhibaato inaa hesho, qol nin ha isku korino, qolka naagaha taga.
Kiiskiina iyo dacwadiina naagaha ina loo qaadaya, ninka sawirkiisa naagaha ina la wareejinaya. Hadduu rag wax ina qawaya, xagga naagaha u carara. Sababtay ta waxaa laga yaabaa in adeerka inuu dhinaca safka kale kuu soo galo. Habarteenna Habar Gidir ayagoo leh, habarteenna Habar Gidir ayagoo leh, ay saa meesha usoo qabsan doonaan. Waa Daahir Dini iyo ninkan laleeyahay Sikriya Ooji. Soo garan maysaan? Daahirow, sumcadaada kuwii ku dheelaa haddan bay meesha kuu soo koreen, haddan bay inta kuu soo koreen. Daahir kiiskan.